Ma soo baxayo inankaa yari, inanka yar ma soo baxayo inanka yar. Sidaa mud lay geliyaa.
Ma kaaga degaa? Haa, qolkaadan kaaga degaa soo ma hinda wacan.
Maya, waad hadlaysaa, waa hadlaysaa, soo u degi.
Inanka.
Walaalayaalow, halo.
Naadiga kuuma
Halo, mala maqlaa? Malay maqlaa?
Anaga wiilka inaan
Malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Ha ha ha.
Waaya, haddii la maqlo walaalayaal, anugu ma qayli kara, shaqaan ku jiraa. Dhulka maa ina wada dhiga Maxamed Daawud bas maan ku reebaa marka.
No, ha igu reebin Ceelbuur, ninkaanan usoo koray iyo eedaday.
Waayahay.
Iron Woman, deji.
Bas.
Inta aan Duduble ahayn deji, intaan Duduble ahayn deji. Hinda wacan iyo habartaan maxaa la yidhaha meelaha cayaala suuqada.
Nalama dejinayo.
Naadeg, anaa ku dejinaya, anaa ku dejinaya.
Alla alla.
Deji.
Maxamed.
Laakiin kadaa inankaaga habaarka.
Naya.
Waalidiinta kuwa ugu xunxun baad ku jirtaa.
Naa ka deg.
Waalid xun baa tahay.
Stupid baa taa horada hore.
Waar us inanka yaruu kaa xishooday maanta.
Ceelbuur.
Maanta dhegeysan lahayd mabaan soo galeen ba qabiilist baa tahay, qabiilist.
Qofkaan dhibanaha.
Qabiilist qofku mar yahay.
Ceelbuuray sharmuutada.
Waayahay, ayroon ku dhegeysanaya, waan aamus.
Nacallaa Ceelbuuray araggaada ku yaal.
Waa ku saaray, orod naga aamus, afkana la soo degan doofare caloosha ku saardada weyn.
Maxaa habraha noogu soo saaraysaa yacni alkolada soo cabay?
Waa ku saarna, waa ku saarna amnigee.
Nin baan usoo fuulay. Ha, ninkanaan usoo fuulay. Dhegayso, waad salaaman tihiin dhammaan meesha saa u joogtaan.
Aniga shaqaan ku jiraa, Maxamed Daawud. Okay.
Hayo, soco, soco, Maxamed Daa'uud, hadal.
Ha.
Haye.
Gartu Ilaahay taqaan eedo. Ninkan meesha aad habaryarta leedahay oo jooga ayaan usoo koray eedo. Waxaan ku weydiinayaa ninkan waxa laga siiyo reerkan iyo dhexdiisa, adaa habaryartiisa, bal halkan ha noogu sheego.
Waa ka hadlay. Maanta laga bilaabo afaarahaaga iyo arrintaada iyo qoyskaaga iyo mid nool iyo mid dhintaba dib dambe.
Horay buu Eede, horay buu u soo galay. War dhegayso, ma ilmahaada iyo naagtaada iyo heer Qaasim baan oo aan waryaa faraha la soo dhex galay? Maxaa ku keena reerkan dhexdiisa kusoo geliyay? Ii sheeg.
Maya, kala gar qaata, kala gar qaata.
Maya, su-aalaan weydiinayaa: maxaa kaa galay ilmaha caruurta aniga aan dhalay? Maxaa ku soo geliyey? Ma adaa dhalay? Ma adaan kaa dhalay? Ma laba nin baa ilmo iska dhali jirtay? Miyaadan nin ahayn? Bal caddee. Wax badan baan kaa xishooday inaad aniga iwaasho unbaad ugu tala gashay ina Axmed Qaasin ka soo bax meesha tan. Caddeey, ilmaha ma adaa dhalay? Ma hooyada ahaan ka dhalay? Ma aabbaha ayaa ma laba ninaa ilma iska dhasha? Hadal. Wax badan baan kaa xishooday warye oon ku iri ka bax afaarahayga.
Haye, muud gal.
Muxuu kuugu sixran yahay wiilkan? Maxaad yacni aad ugu qaraabanaysaa? Miyaadan Ilaahay ka baqayn iyo qiyaamo ya? Hadal, ii sheeg ceeb waxaa ah inaad
Waxa waaye nimanka qolalka aad u furatay takfiirka.
Qolalka
Dhegaysi, aan kuu sheegay, aniga waxaan qolka u soo galay, maqal, nimanka takfiirka ah ee caynayaan gabadhii ilmaha kugu dhashay iyo gabadhaadii dhimatay iyo wiilkaadii, nimankaasaan u soo galay. Adiga haba yaraatee walaalkayaa tahay wax xumaanana kuma quudin.
Wiilkayga iyo gabadhayda maxaa kaa galay?
Laakiin
Ha dhamaystee Maxamed Daa'uud, qofa mar ha hadla ee damacaan.
Kartaa, bal Dudublaha noogu yeer maanta, Duduble u yeera halkan, soo saar eedo. U yeer Dudublaha. Wallaahi suldaanka Duduble oo Cabdiquwo oo adeerkaa ah iyo maca ugaaska iyo sharaf dhacyada aad qabiilka u soo jiiday iyo wasaqda aad dhiiqada aad dhexda kula jirto, waryaa, maxaa keenay? Ma yacni maxaa gus iyo siil dhexdood ku geliyey? Daahir, wax badan baan kaa xishooday, maanta inaanan kaa xishoon baa ballan ehe. Maxaa waryaa, ma naagtaadaan kula wasaa? Ma caruurtaadaan waryaa? Yacni sheeg, ha cararina, nacalatullaahi baa kugu taale.
Qadka.
Daahir, soo celiya hadduu dhaco.
Ha, maca salaama. Runtu dadka.
Maxamed Daawud, haddaa xil haysi shilka qallaqiya soo qabo bal. Ceelbuuray, ma joogtaa?
Daahir Axmed Qaasin, ma joogtaa habreer? Ma joogtaa? Wuu degaa umalaynaa.
Wuu istuuray eedo, wuu istuuray. Runtu ragga way ka nixisaa, way ka
Maxamed Daauudow, inuu istuuro way u fiican tahay, waa la idin duubayaa in adeer meesha publica ku caynin.
Liqa ma joogtaa? Aan kala gar qaadano haddaan qol birbaad Horta ceebo waaba timaaday oo horta birbaad maba geli karnaba meeshaan gudublow aan ku xalistano.
Ay joogaa. Hay, laakiin Maxamed Daauud wuu caynayaa ninkana mara wacay.
Maya, anu waxaan rabaa eedda maaragtay arrintan anigu waa arrin ugub igu ah. Ani TikTok inaana aqoon marag iyo markhaatiyaa ka tihin. Kan laftigiisu igama dheera, eedadayba aabihii dhashay, ma garanaysaa? Naag Cali Jibriilahaa dhashay, soo waxa garata maahan oo aabbahay ina adeertii laxmiya, ma garatay? Eedan asaga laftigiisa u ah, kanna walaashay kaleeto ila dhalataa dhashay. Marka anigu arrimaha TikTok iyo Maraykan wixii kasoo bilowda waxa dhanba lama socdo, waadna ii ogtihiin. Marka maadaama Cabdi maxay ahayday ina Axmed Qaasim eedii oo aboowa ka tabanayo wiilkan eedada u ahay, waxaan rabaa inuuba ka dhex baxo ah wixii hore waa dhaceen, dib dambaba inuusan arrintan dambe uusan u soo gelin ayaanu ka hadlaya. Aniga kana ixiga iyo kana Cali iyo kana ani Dudubla kala maqaano.
Iron moment mi maqlaya eedo?
Haye macaan.
Eeda Caashoy, ma ka bixi karo sababtoo ah ninkan ee meesha gabadha lagu duugo ogaa, meesha wax ka dhaceen uu ogaa, arrinta Maxamed Daauud oo la socdaa. Ani laba su-aalaa rabay inaa weydiiyo maanta dha isoo qabaa dhahay Ceelbuur. Wuxuu yidhi hadaad gabadha hooyadeed way maqneed, way imaatay ambalaasta iyadoo loo wacay oo gabadhii la qaadayo. Gabar hooyadeed eena joogin gurigii jini baa ku dhex dilay. Se ambalaas intay u imaato hooyadeeda ogeyn iyo ambalaas u wacay oo qaadaya isla markii, waalidkeedba ma joogeen. Aabaheed wuxuu yidhi yaa la iga duugin ilaa sababta la ii sheego. Yacni qaladaad badanaa jiro. Su-aalahaas ninkaa in looga jawaabo u baahan yahay, xaqoona u leeyahay, gabadhana aabaheed waay.
Iyo wuxuu ku daray su-aasha kaloo raba inaa weydiiyo waxay ahayd, wuxuu yidhi Daahir gabadhan ma la weydiiyaa la yiri gabadhi sababtee u dhimatay dowladda ma caddaysay? Ileen waa ognahay ilmo hooyadood ma dilaysa, laakiin sababtee u dhimatay ma la sheego.
Haa, su-aalahaas ninkaa xaquu u leeyahay, aabbo waay.
Ukaadi, ukaadi. Hooyadu wuxuu yidhi way ogeed gabadhan sidii loo hayo wax dhan way ogeed, mees rabta inay waxaasna galgasho ay ka hadasho ma rabto. Teeda kale ilmaha markay u imaadeen uu yidhi iyada laba ilmood oo kale oo yar yar ay dhashay ku mashquulsaneeduu dhahay. Okay, marka Daahir waa inuu biyaaniyaa naftirkiisa, ilaa asaa meeshaa keenay, asaa qol kore, asaa ilaa daraad qiilinaya, waxba wuu ka baxayaa wuu yeelayaa lama dhihi karo, lagama kala bixi karo. Labada wiilba waa noo siman yihiin. Xitaa haddii maanta gabadhii lama soo celi karo, waa dhimatay, waxaa laleeyahay gabarh maxaa usoo faganaysiin, meed maxaa uga hadlaysiin? Dee dadka waalaya Maxamed 24-ta saac soo gelinaya oo dhahaya gabadhaadiyaa nool, adres hebel ay ku nooshahay, maalin walba Maxamed madaxa laga gelinayo, ma idin daqnis miya xanuunka Maxamed idinma daqninaya miya? Hadday u caddayn lahaayeen ay gabadhaas dhihi lahaayeen niyow sababtaanay u dhimatay, innagiyaaba isku nahay, Maxamedna waa wiilkeenii, gabadhana waa gabadheeni, ilmahana annagaa dhalnay, tol baa isku nahay, ha la xaliyo. Intaanoo dhan iyo in laydinka faa'iidaysta ma imaan lahayd? Goormaa la dhahayaa ma rabna iyo maxaa laga
Hiboy, wiilkan hadda inaad su-aalay weydiiseenayd idinkaa kor la saarnaa, moogtahay?
Baa igu soo booday bay bahashii.
Maamada waxaa la yaabana, wuxuu yiri mataqaana hadal wuxuu ku daray, maamadu maxay u baaray uu yiri kiiska, li'anno iyada way aragtay.
Yiri haye cunug.
Maamada maxay u ogtahay marka gabadha waxay isku dishay may u ogtahay? Waa inuu noo sheegaa.
Yaa gabadha caaya, yaa gabadha caaya? Waxaan u baahannahay dadka inta soo fariista gabadha caaya oo laga sheekeenaayo. Cid gabadh caysa meeshaa ma joogto.
Hibo Caliyey, kiiskan waaba kiis kaloo soo ahaa. Yaa soo cusboonaysiiyey? Yaa wiilkii TikTok keenay? Yaa qolkii saaray? Yaa taleefanna ku hagay? Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan maxay ahayd aan dhexda ka bixino.
Eedda mii maqashaa? TikTok waxaa keenaayo eedda TikTok ilaa intaa Dudublow isku tagtaan inta soo fariisataan reerkaa la dhex galo oo Maxamed iyo dadka wax ka tabanayo ama wiilkiisa. Wiilka anaga ma dhahayna, wiilka ilaa habaara raalli kama ahayn inuu Maxamed qayliyo, raalli kama ahayn, waana la wada tuuray. Fiiri, anaga wiilkeenii waaye, ma fahanta eedo? Waxaa keenaya maalin walba Maxamed looga faa'iideysanayaa. Dad baa fiyuus ku kala kacsanaya, teleefonaa loo soo diraya, Maxamed oo gabadhaadiyaa noolaa la leeyahay. Haye, suu ku sabraa? Ilaa idinkii dadka wixigoo dhalay oo la dhashay oo ka dhalayba waa u diideen inaa maanta u caddaysiin gabadhiisii inay dhimatay inay nooshahaye. Maxamed suu ku sabraa?
Maxamed macnaha wuu ogyahay gabadhaanu inay dhimato, laakiin kiiska iyo
Eedda Caasho Baarqabay, Duduble ka Duduble ahaan Maxamed Daa'uud annaga waa ka jiifanay inaan garab istaagna waay.
Eedda fiiri,
Warqadihiisa caddeynta ah, hooyada gabadhan dhashay inay Ilaahay ka cabsato.
Badanaa qaldan aniga
Waa naag Dudublaa, waa naag dhiiggiisa ah, inay ninkan qanciso si walboo la isku dagaalsan yahay. Ilmaa idinka dhexeeya, ilmihiina maanta wiilkaas 20 jirka u weyn, gabadhaa way dhimatay, in adeer waraaqaheedana waataa, qabrigeeda Allah u nuuriyo, u ducee. Dadkan iyo waxaa kuwaalaan iska dhaaf, afcad iyada inay ku dhahdo waay. Su-aalo badanna waa ayada u qabaaya inay uga jawaabto waay. Eedo iyo xaqa in la garab istaagaa fiican. Dhegeyso horta eeda Cash Baarqab, dhegeyso. Xaqa inaa garab istaagna waaye. Annaka ka Dudubla ahaan Maxamed Daa'uud wuu dhiban yahay, xabsiyoo galay, dhibaato badan iyo kelinimo dareemaya. Horta qofka in la dareemaa fiican. Naaga hadaayta halkaan soo fuushay Ceelbuuray, waa khaldanta aad meega usii daysay wiilka inaad abiyoost, wiilka inaad Nebi dhanaa waxaa lagu dhahay, "Nebiyo, wiilkaaga gowrac."